Waxay la tahay doorashadaas ra'yigayga inayna dhacaynin, sababtaa waddanka ammaankiisu ma isku toosna. Dowladdu waddanka gacanta kuma wada hayso. Maamul goboleedyo gobolka maamul dowladda dhanba diidan baa jiro. Waxaa jira xarakaadkan islaamiga oo hubaysan baa jiro. Qabaa'ilka qaar aan ogolayn baa jiro. Waxay la tahay arrintaas inaanay suurtagal ahayn calaa ra'yi.
Yaa khiyaano badan?
Wallaahi si haddii loo fiiriyo dumarkaa khiyaano badan.
Waay dumarkii liw leedahay ragga bay khiyaano badnaan karaan?
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Horta wax khiyaano badanaa wuxuu badan yahay ragga, because ayaga waxay dhahaan ragga wuu damac badan yahay, sax? So ayaga khiyaano badan. Gabadha markasta saa u wanaajisid ee ayadan ku wanaajinaysaa.
Taas maan kaaga haraahe may.
Dumarka khiyaano aad iyo aad bay u khiyaano badan tihiin dee si la
Okay, ogow raggaba ayagoo hal gabadha daacad ay u tahay shukaansanaysa, ayagoo naaga kale hoos ka wada sheekada afar ilaa ii baneeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa banaanka. Waxaan rabaa dadka inaan su'aalo weydiiyo. AMJ kasoo daawada media YouTube-ka. Su'aalahan haddaa ka heshay, like saar, comment soo qor, waxaa ka heshan hoos noogu soo qor. Thank you. Qofka ugu horeeya haddana su'aasha weydiin doona. Soo dhawow.
Waa ku dhawaay walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdullaahi, ku magac dheer Nuuriye.
Okay, Cabdiraxmaan, waxaa ku weydiinayaa Soomaaliya doorashaa ka bilaabay, doorashadan waa qof iyo cod. See kulata doorashadaas inay dhacayso in kale?
Waxay la tahay doorashadaas ra'yigayga inayna dhacaynin, sababtaa waddanka ammaankiisu ma isku toosna. Dowladdu waddanka gacanta kuma wada hayso. Maamul goboleedyo gobolka maamul dowladda dhanba diidan baa jiro. Waxaa jira xarakaadkan islaamiga oo hubaysan baa jiro. Qabaa'ilka qaar aan ogolayn baa jiro. Waxay la tahay arrintaas inaanay suurtagal ahayn calaa ra'yi. Shacabkaas hadday dowladdooda ay shacabka horta meel aan ammaan ka jirin doorashada lagama qaban karo. Caqli maan leenahay, waxbaan akhrinaa, waxbaan aragnaa, waxbaan daawanaa, waxbaan fiirsanaa. Ma suurtagelayso, sababtoo dee waddankii dhammaabaaba dowladdu gacanta ku hayd. Meelaad kow horta waddanka waa inay dowladdu gacanta ku wada hayso. Waa inay yacni waddanka waa inuu nabadgeleeye yahay. Muqdishaan ammaan ahayd, see ugu qabanaysaa marka dowladdu?
Okay, marka waxaa leedahay waddanka marka hore dowladda gacanta ku qabata, kadib qof iyo cod ha bilaabo.
Marka hore dowladdu waa inay dadka ka soo horjeedo horta ay wadahadal la gashaa. Xoog iyo xeelad waa inay ku daydaa. Waa inay wadahadal la gashaa. Waa inay yani ammaanka gacanta ku haysaa. Boosaas waxaa diidan, Garowaa diidan, Kismaayaa diidan oo maamula. Laba maamul baa la socda dowladda, laba maamul ama saddex maamul haddaan aan issaxo. Marka ma suurtagelaysa.
Okay, maamul goboleedyada kale oo kasoo horjeedaan waxaa leedahay doorashada Soomaaliya qof iyo cod ma dhici karto.
Ma ka dhici karto ilaa wax laysku raacsan yahay meesha ay ka yimaadiin.
Okay, madaxweynaha Xasan Sheekh maxaa ugu baaqi lahayd?
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka ugu horreysa waddanka gacanta ku qabo.
Okay, haddii lacala ay dhacdo doorashadaas ee qof iyo cod uu ku guuleysto, yaa is leedahay madaxweynehee soo noqonayo? Ma Farmaajo soo noqonayo mise Xasan Sheekhaa soo noqonayo mise madaxweyne kale?
Horta labadood ma isku raacsan yihiin? Farmaajo ma ku raacsan yahay cod?
Qof iyo cod haa wuu rabaa maybe. Farmaajo hadda markii doorasho ee dhaceysay asaga qof iyo cod uu rabaa, waa laga soo horjeestay.
Seeta dheeraysi waaye, waa uun kororsi, muddo kororsi baa lagu rabaa ma ogiye, ilama inay taas ka dhacdo.
Waxa waa beenaa leedahay, waa waqtiga ku kororsanaya.
Laakiin isku day way laga yaaba in isku dayo, laakiin dee aqaliya dad yar baa laga yaaba inay codeeyaan. Muqdisho keliya laga qaban karaa, meel ma laga qaban karaa?
Muqdisho keliya marka ma turjunta in ay qof iyo cod Soomaaliya haddii la rabo inay horumar gaarto waa maamul goboleedka oo dhan inay israacaan.
Waddanka dhan waa inay ka dhacdaa, gees ilaa gees, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Okay, shukran adeer, waa mahadsan.
Adaa mudan. Salaam.
Magacaa?
Cabdiwaxid.
Cabdiwaxid, waxaa ku weydiinayaa dumarka iyo ragga dhanka jaceylka yaa khiyaano badan?
Wallaahi si haddii loo fiiriyo dumarkaa khiyaano badan.
Waay dumarkii liw leedahay ragga bay khiyaano badnaan karaan?
May, dumarka waxay ku khiyaano badan yihiin waxay tahay adoo hal qof aa is leedahay adi keligaa ay kula socotaa ee niman kale ay kula wadaa.
Okay, raggaba way sameeyaan ayagoo gabadha kaligood shukaansanaysa, ayagaba niman naaga kala shukaansadaan. Maxaa dhacay?
Maani Haa, dumar kale iyagaa le soomaano qalad iyagaa waxaas lagu arkay.
Qaladka dumarka kelimaa la saaraa. Okay, su-aasha labaad waxay tahay, see u aragtaa ee se kula tahay Soomaaliya qof iyo cod in doorashada laga dhigo? Ma kula tahay inay dhacayso doorashadaas?
Wallaahi waa ila tahay, laakiin Xasan Sheekh kusoo laabanaya meela aanani.
Okay, qof iyo cod haddii la dhaho qofkaas qofkuu rabo unbaa soo noqonaya moogta uu codeeyo.
Sax.
Adigaa is leedahay yaa imaanaya is leedahay?
Wallaahi Farmaajo imaanaya isleeyahay, dib dib asila soo laabanaya.
Okay, qof iyo cod haddii la dhaho Farmaajo imaanaya leedahay.
Aa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay extaada fariin u reeb.
Exteeda waxaa ku leeyahay mataqaanaa nolosha ma ku xumeyso, hore u soco.
Oo cada maxaa soo kuma xumeen mise wanaag kala tagteen?
Waa ma iyadoo i xumeysay xitaa ani xumaanteeda ma fiiriyey, wanaageeda xasuustaa.
Okay, thank you Cabdiwaaxid.
Ay waa dhaw.
Soo dhawow.
Waa dhawahee.
Abaay, magacaa?
Caisha.
Okay, Caisha, waxaa ku weydiinayaa rag iyo dumar yaa khiyaano badanaa is leedahay?
Kuley ragga.
Ragga.
Yeah.
Raggana waxay dhahaan dumarka. Adi maxaa dhihi lahayd raggaa khiyaano badan, maxay kusu khiyaano badan yihiin?
Horta wax khiyaano badanaa wuxuu badan yahay ragga, because ayaga waxay dhahaan ragga wuu damac badan yahay, sax? So ayaga khiyaano badan. Gabadha markasta saa u wanaajisid ee ayadan ku wanaajinaysaa.
Waxaa leedahay gabadha haddii lacala ada aa wanaajin weyso way ku khiyaani.
No, gabdhaha khiyaano ma yaqaanan.
Okay, gabdhaha daacad waaye. Okay, adika Caisha weligaa qof ma khiyaantay? Qof been kuu sheeg.
Qof waan no, qof waa nacay, laakiin weligay qof ma khiyaanin.
Okay, qof lacala qalbi kaa jibiyo kale ma ka argudatay?
No.
Waa cafis badan tahay.
Yes.
Okay, dumarka maadaama ay cafis badan yihiin, ragga maxaa ugu baaqi leedahay ayaga inay cafis badnaadaan?
No, dumarka gabdhaha inay wanaajiyaan walaalahooda siba gabdhaha muslimaadka, yani ya inay wanaajiyaan.
Okay, Caisha, waxaa ku weydiinaya Soomaaliya, Caisha doorasho ka bilaabo rabto. Doorashadan waxaa la dhahay qof iyo cod waaye. Mis leedahay Soomaaliya qof iyo cod inay ka dhacayso doorashada?
Horta dadka Soomaalida dhib badan way soo mareen. So hadda waxay u baahan yihiin nabad, peace ay u baahan yihiin. Waxa kale u baahan yihiin inay ma taqaannaa wadankooda dhistaan, like inay wadankoodii ku soo laabtaan ay u baahan yihiin. Madaxa Soomaalida waxaa dhihi lahaa dhalinyaradiina u naxa, soo dalka inuu nabad noqdo. Dadka oo bulshada waxay ku qanacsan yihiin, like dhalinyaradan u fiiriya, waxay ku qanacsan yihiin cod iyo ma taqaannaa like yaa ha laga dhigo.
Ya, qof iyo cod ha. Okay, marka Soomaaliya maadaama nabad aysan ka jirin maamul goboleedyo badan, Soomaaliya hadda waa aragnay maamul goboleedyo badan oo madaxweyneyaal lahaa jiro. So magaalada Muqdisho magaala madaxda ee Soomaa, so waa in hal madaxweyne, sida hadda dalka Kenya oo kale, hal madaxweyne uu leeyahay, hal madaxweyne xukuma meel walba ay taagan yihiin. So marka Soomaaliya maadaama ay 15 madaxweyne ay leedahay, mis leedahay inay qof iyo cod oo ka dhacayo?
Horta government waa loo baahan yahay, like maamul goboleed muhiim waaye. Like markii dowlad la dhisaayo waxaa muhiim ah ma taqaannaa in darajo darajo inay kala lahaato. So dadkaas camal ani madaxweyne ahaan muugu wici kari, laakiin waxaan dhihi karaa dad wadankooda, yacni gobolkooda maaragna camal isku soo sharaxay, yes, wax fiican waaye. Laakiin anaga hal madaxweyne inaan lahaano, hal ma taqaannaa like madaxweyne daacad eh, madaxweyne dalkiisa dadkiisa u adeego inaan lahaano waa jeclaan lahaa. Inkastoo ani sujuu ahay Soomaaliya weligay ma arkin, soo nabada u rajeynaya insha Allah inaa dib kula u laabano.
Okay, wadanka hadda Kenya ku dhalatay soo maha?
Yeah.
Okay, Kenya hal madaxweyne uu leeyahay, laakiinse goboladeeda badan waxay leeyihiin government, soo maha? Soo ka soo tagtaas, hadda Soomaaliya mid walba madaxweyne gooni uu isku sharaxayo, wuxuu leeyahay wadankan anaa maamulo, sida hadda ka soo qabo Kismaayo oo kaleeto Axmed Madow ale anaa xukumo, Jubbaland waxaa Puntland waxaa xukumo Deni. Soo misleedaa kuwaas inay madaxweyne yihiin ama inay maxaa la dhihi jiray?
Ani kuwaas horta kow madaxweyne muu u garanayay, so waxaa dhihi karaa waa government camal, like madaxweyne maba ahanba dadkaas. Midda kale aan ku darsan lahaa, maadaama nasiib u yeesho wareysigan, dhalinyaradeena qabiilka aan iska dhaafano, aan noqono dad bulsho muslin ah, bulsho walaale ah, bulsho ma taqaannaa like qofkan markaa u hiilinaysid muslimnimo walaalnimo ugu hiili, like qabiilka ma taqaannaa qabyaaladii aysan kaa noqonin. Badanaa ani social media isticmaalnaa saa dhalinyaro u nahe, maalin kasta waxaa arkaa wiilal gabdho is caynayaan, like qabiil isku caynaa. Qabiil aan ka korano insha Allah. Waxaa kaloo ku darsan lahaa social media ani xitaa waa haystaa, Liido Collection ay igu qoran.
Oh, masha Allah.
Yeah, isoo follow gareeya.
Okay, gabadha haddaa aragtiin TikTok la soo dhiga, soo follow gareeya.
Yeah, bye.
Soo abaay, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, yee tahay qofka maalinta ugu horeysa date-ka la aado shukaansiga wiilka iyo gabadha, yee tahay qofka lacagta cuntada lagu cuno inuu bixiyo la rabo, dumar naagta ama ninka?
Oh my God. Horta date markii la dhaho, like maadaama ani gabar muslin ee, date ma qurux badan inaa aadno, laakiin haddii hadda ka maarmi weyso, yacni badanaa wiilasha aysan imaan karin guriga maamada ama adiga aada tegi karin familka, like inaa banaanka isku raacdiin makhaayad camal, yaa sharafta waxay ku jirtaa inuu ninka ragga lacagta bixiyo, inuu ma taqaannaa gabadha weliba uu shopping soo u soo sameeyo, uu ma taqaannaa waxyaalaha jecesha inuu sii weydiiyo.
Zaaid ooga soo dhiso.
First date maadaama tahay inuu gift u keeni karo xitaa.
Okay, faaraxyaasha waa maqlaysiin gabadhaan diisiisa. Abaay, thank you, adna waa mahadsantahay.
Hayaaba, asalaamu calaykum, bye.
Calaykum salaam. Oo kasa soo dhawow.
Waa dhawaay walaashay.
Magacaa?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, waxaa ku weydiinaya arrimaha jacaylka soo isku tihiin.
Arrimaha jaceylka aad ugu dambeeya, jaceyl aadna waa u aqaanaa walaashay qaaliga.
Okay, qofkaas camalaa warabdhaawo, yaa maxay kula tahay raggii dumar yaa khiyaano badan dhanka shukaansiga marka la yimaado?
Ee walaalay macaana, idinka waxaad wadiin afar afar ama 30 isku wadiin dee, taas idinkaa ugu khiyaano badane.
Adi waxaa leedahay marka dumarka yaa khiyaano badan.
Dumarka khiyaano aad iyo aad bay ugu khiyaano badan tihiin dee si la dhaca.
Okay, ogow raggaba ayagoo hal gabadha daacad ay u tahay shukaansanaysa, ayagoo naaga kale hoos ka wada sheekada afar ilaa ii baneeyey.
Maya, ma jirtaba micnaha Iyada maxaa iyada naftiga dumarku waxay dhahaan kunaan showrina midaan kala baxnaa. Idinka waxay kugu khiyaana badan.
Waxaas waa beente, gabadha haddee qof jeclaato daaseed intaas le waaye.
Maya, ma dhici kartaba. Waxaad arkaysaa iyagoo 30 xabo isla wadaba oo midkiina aas iyada bis u goon yahay, qof kale shukaansanayn, laakiin idinka.
Okay, anaga khiyaano badan soo annagana raggaa khiyaano badanaa dhanaa. Anyway, qofkii khiyaano badan asaa soo bixi doona. Su'aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya see kula tahay qof iyo cod doorashada maadaama laga dhigo, ma dhici doontaa doorashadaas is leedahay?
Doorashadaas madaxweynahana waxaan dhihi lahay cod iyo doorasho haddaa laga dhigay inaa cod iyo doorashada ay muhiim tahay sheeg karaa leeyahay.
Ma isla tahay Soomaaliya inay cod iyo qoftaas ay shaqayn doonto oo qofka ay rabaan ay dooran karaan?
Ha, aad iyo aad, taas waa dhici kartaa dee.
Yaa isleeda wuu ku soo noqonaa, Xasan Sheekh mise Farmaajo?
Farmaajo Xas Sheekha nagu soo celini, naga daade.
Waaya, dal xureeya waddanka dhan buu nabad ka dhigay walaal.
No, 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 ada dhiiqaa gelin laakiin.
Okay, maxaa isleedahay, ma soo noqonaa Xasan Sheekh?
Farmaajo welcome aan leenahay, Farmaajo soo noqonaya.
Okay, Farmaajo muxuu dalku qabtaa isleedahay?
Farmaajo waddanka nabad baa baheeda, waddankiisa xilligiisa dagaal ma jirin, laakiin hadda waxaad arkaysaa qolooyinkan adiga magacooda diriska Arsenal inay waddanka hadda xoog ku haystaa la sheegaya.
Ah, deriska. Haya, deriska la iska dhig. Okay, adi weli Soomaaliya ma tagtay?
Aniga Soomaaliya ma tegin, laakiin waa taageersan. Insha Allah hadda bishan gudaheeda u socda.
Weligaa Soomaaliya ma aragtay?
Ma arkin, laakiin hadda bishaan u socdaa.
Okay, Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadooda qof ba haystay intaba ma aada arkin soo maha?
Laakiin Farmaajo xilligiisa nabadaa taalay.
Maya, laakiin dal xoreeya nabad taale.
Taas.
Okay, haye waaya, qofba waa dooqiisa, kaama hor istaagi karin. Adi waxaa xoreysan tahay Farmaajo inuu soo noqonayo.
Team Farmaajo aan ahay.
Okay, nabadii nolol insha Allah, qofkii wadanka nabadu keenaya anaga baa rabnaa.
Ha.
Okay, su'aasha labaad saddexaad waxay tahay akiskaaga, akistaada fariin hore.
Okay, XT halkaan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay videogan haddaa aragta qoftaas comment fiican ugu soo bixisaan dhihi lahay.
Ha ii soo noqoto baa leedahay.
Ana soo noqosho ma raba deega dhaaf.
Dumaash soo. Okay, thank you Cabdiqaadir.
Haye walaashay macad.